Sigan gaarka ee gudaha Hargeysa oo ku siinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable, Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, gudoomiyaha jaamacadda FFU ee magaalada Hargeysa, ayaa waxauu markii ugu horeysay sharaxaad ka bixiyey socdaal ugu kici jimlaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya oo xukuumaddu ka joojisay. Waana kan isagoo sharaxaya ujeeddada socdaalkiisa, cidda casuntay ee Muqdisho ugu tegayay, sidoo kale iyo sababta xukuumadda uga hor istaagtay.
Laakiin waxaan caddaynayaa dadka ee casuumay xukuumadna may ahayn, waxa weeye aqoon-yahan aanu wada hadal yeelanay, doodahan ka wada hadalnay oo maxaanku idhahaa sharafna leh aniga xaggayga, macquulna ah, xal raadinna ku jira dhaba. Marka xukuumad sheekadeedu mabay soo gelin.
Ay kaa joojinayaan maxay ku leeyihiin, ay ku andacoonayaan? Saasaan doctore u garanay.
Mid waxa weeye waxay yidhaaheen arrinkani waa arrin ugubah oo aan hore u dhicin. Nin intuu isa soo taago ama qof intuu Hargeysa isa soo taaga yidhaaha Xamar baan tegayaa oon ka hadlaya, waa arrin cusub bay yidhaaheen, arrin cusub. Markaa maxaanku idhaahaa wuxuu u horseedayaa arrinkaasi mushkilado kale oo noo muuqda oo qaar badaniba sidaa isaga dhaqaaqaan. Mid waa taa. Midda kale waxay yidhaaheen waxaani dee xukuumaddii baa gacanta ku haysa wada hadalka, marka iyadu inay ku ekaato oo ay hawsha waddo ayaa nala quman. Ta saddexaadna dee waqti waxaa la joogaa waqti gaagaabsi oo waqtigii soo dhammaanayaan, marka waqti habboon maaha. Haddii aad tegi lahayd ood ka hadli lahayd eed soo noqon lahayd wax kaley noqonaysaa, laakiin wixii warbaahinna way gashay. Dadkiina dee Hargeysana waad ka tegeysaa toos Xamar, meel kale haddaad ka tegi. De anu waxaan idhi dhuumasho kuma wado, waxa wax lala dhuuntana ma arkaayo. Waxaygu waa caddaan, wuxuuna wuxuu ku wanaagsan yahay casuumadda dadkaasi ay casuumeen. Wax qarsoodiya aan ku samaynaya ma jirte, toos ayaan ugu tegayaa. Xukuumaddana hore waan ugu sheegay, bilowgii baan ugu sheegay arrinkaasi inuu imanayo. Aqoon-yahankii waa la tashaday, mas'uuliyaddana anigaa qaatay shakhsi ahaan, aqoon-yahan ahaan. Cid kale oo anigu mas'uuliyad intaan u qaado aan odhanayo maxaan ku idhahaa waxaasaan mathilayaa ama dee shaqadayda ma aha. Anigu waa aqoon-yahan ahaan, meelo badan baan ka hadlaa, sanado badan baan ka hadlayay. Dee markaa khalad aan ku arkayaa ma jirto, laakiinse mar haddii ay xukuumaddii mas'uulka ka ahayd garatay inaanan samaynin isku dhacuun, yaa dee bulshaday u taallaa, aqoon-yahankay u taallaa, Somaliland bay u taallaa. Anigu sidaan qabo waktigayga iman waana la fahmi doonaa baan qabaa.
Adugu ma halkaasaad kaga hadhaysa ood joojinaysaa fikradaada aaminsanayd iyo tegitaanka iyo wacyigaa dadka u gudbinaysay, mise meelo kale aad uga wareegaysaa dhanka xukuumadda ka duwan?
Anigu halkii umaan soo taagnahay oo wadahadalka Somaliland Soomaaliya labadaba waa waxaan aaminsanahay. Qadiyadda Somaliland waa waxaan anigu aaminsanahay, waa cidnaba kama hibaysanayo ka hadalkeeda, cidnaba fasaxna kama qaadanayo. Adduunyada meeshii aan tegayo waan la tegi, waxaan mustaqbalka ka yeelayo siday wax iigu suurtoobayaanna waqtigeygaa sheegi doona.
Hadalkii xukuumadda iyo Soomaaliya miyaa saluug baad ka qabtaa mar haddii aad adigu shakhsiyan waddo qorshe kale?
May, taasi dee ma garanaysaa mid iska socotay ahayd. Labada xukuumadood way wada hadlayeen, wixiina way istaageen hadda, taa waa la ogi. Haddii ay soconaysona waa khayr weeye, ha socoto baan qabaa. Hase yeeshee in muddo ah waa la wada hadlaye. Anigu sidaan u arkaayo muqadas iyo muqadas baa layska hor keenay, wax kale kama dhexeeyaan. Marka muqadas iyo muqadas un layska hor keene laysku celceliyo, dee wax allaaliyaalo wax xali ma jiraan.